Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee duleedka deegaanka Boqorarkeyn Oog oo kacsan iyo diyaargarowgii dagaal ugu xoogganaa oo ka bilowday jidaha aaga kala duwan. Kubnaan ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo la amray heegan dagaal oo degdeg ah. Hubkii ugu cuslaa duqeymaha maamulka Khaatumo oo la dulgeeyey duleedka Oog iyo Balle Cumar. Xogo culus oo laga helaya dadkii ugu badnaa ee Somaliland oo isaga qaxaya deegaanka Ooga iyo deegaanada kale ee maamulkaasi. Dhaqdhaqaaqyo duulaan oo Somaliland ay ka bilowday deegaanka Ooga. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo saf dagaal ee kaga jira jiidaha dagaal ee maamulka Khaatumo ee aagaga kala duwana. Xogo culus oo laga helayo Somaliland oo deegaanka Oog ugu dhawaaqday duulaan kale xilli uu fashilmay qorshihii duulaan ee duleedka deegaanka Boqorarkeyn dagaal maalmo ka hor ka dhacay. Xogaha oo tilmaamaya in Somaliland markan ay qorsheynayso duulaan saf ballaaran ah in ay aaga kala duwan iyo deegaano ku qaado. Maamulka Khaatumo amray ciidamadii ugu badnaa ee jidaha dagaal iyo aagaga kala duwan xilli ciidamo hor leh oo ka mid a maamulka Khaatumo ay gaareen aaga kala duwan iyo jiidaha dagaal ee duleedka Boqorarkeyn iyo Ooga. Dagaalkii ugu weynaa oo mar kale la filan karo iyo xaalad dagaal oo laga dareemay waa berigii saaka aaga kala duwan. Dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ka bilowday deegaano kala duwan iyo diyaargarowgii dagaal ee ugu xoogganaa. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee xilligan aagagaasi, dhaqdhaqaaqyada jira, diyaargarowga duulaan iyo dagaalkii ugu weynaa oo la filan karo iyo xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faafinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee duleedka deegaanka Boqorarkeyn iyo Oog ayaa ku sawramaya in xaalad dagaal oo kacsanaana laga dareemayo waxay ka dambeeyey saqdii dhexe xalay ilaa waaberigii saaka oo dhaqdhaqaaqyo dagaal oo xooggan ay ka wada bilowdeen aagag badan. Wararka ayaa tilmaamaya in ilaa iyo saddex aag oo ka mida jiidaha dagaalka ay si weyn isugu soo dhowaadeen ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha dagaal ee gobolka Sool iyo ciidamo ka mida maamulka Somaliland oo halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay. Xogaha ayaa tilmaamaya in gebi ahaanba aagaga jiidaha dagaal ee duleedka Oog iyo Boqorarkeyn xilligan ay ka wada soconayaan dhaqdhaqaaqyo dagaal oo xoog leh, daqiiqad walbana la filan karo dagaal culus in halkaasi uu ka bilowdo. Wararka ayaa tilmaamaya laga soo bilaabo saqdii dhexe ee xalay ilaa waaberigii saaka in muddo laba jeer halkaasi uu ku sigtay in uu dagaal ka qarxo, xilli halkaasi dhaqdhaqaaqyada xooggan iyo tallaabooyinka ciidan ee ka jira aagaga halkaasi ay sababi gaareen dagaal xooggan oo mar kale aagagaasi ka qarxo, xilli dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo diyaargarowgii dagaal ugu xoogganaa uu ka soconayo deegaanadaasi. Kumanaan ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa la amray heegan dagaal iyo diyaargarowgii ugu xoogganaa oo gebi ahaanba ka bilowday halkaasi. Kumanaan ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo ayaa iska xaadiriyey jiidaha dagaal ee aagagaasi. Gaadiid aad u fara badan oo ka kala ruqaansaday deegaano ka mida gobolka Sool ayaa gaaray afaafka hore ee jiidaha dagaalka, waxaana aagagaasi xilligan kusii qulqulaya gaadiid dagaal oo hor leh iyo ciidamo ka mida maamulka Khaatumo oo iska xadirinaya aagaga dagaal ee halkaasi, kadib markii la helayo xogo ku aadan mar kale duulaan ay Somaliland qorsheynaysa kadib duulaankii fashilmay iyo dagaalkii maalmo ka hor ka dhacay duleedka deegaanka Boqorarkeyna, halkaasi oo dagaal qaraar oo in ka badan 6 saacadood oo xiriira ka dhacay duleedka deegaanka Boqorarkeyn. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xaalad kacsanaana iyo diyaargarow dagaal si weyn looga dareemay saacadihii lasoo dhaafay jiidaha dagaal ee aagagaasi, si gaara duleedka deegaanka Oog ilaa iyo inta ku teedsan ee galbeedka deegaanka Boqorarkeyn ilaa iyo Balle Cumar, halkaasi oo inta badan aagag kala duwan ay isku hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo ee jiidaha gobolka Sool iyo ciidamo ka mid ah maamulka Somaliland oo dhaqaaqyaalkaasi ka wada. Sidoo kale hubkii ugu cuslaa ee duqeymaha oo qaarkooda maamulka Khaatumo uu gacanta ku dhigay dagaaladii Gooja Cadde, Maraaga, Samakaal iyo saldhigyo kale oo uu kula wareegay sanad iyo bar ka hor ayaa markan la dulgeeyey duleedka deegaanada kale ah Oog iyo sidoo kale Balle Cumar, iyada oo halkaasi ay gaareen gaadiidkan. Xogta.
Ayaa tilmaamaysa in dadkii ugu badnaa ee Somaliland qaarkood ay isaga qaxeen deegaanka Oog iyo deegaanada kale ee ku teedsan kadib dhaqdhaqaaqyo duulaan oo Somaliland dhankeeda ay ka bilowday gudaha deegaanka Oog iyo saldhigyada halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha laga helaya dhanka iyo Somaliland ayaa tilmaamaya in mar kale deegaanka Oog looga dhawaaqay waxaa loogu yeeray mar kale duulaan ee soconaya maalmo iyo diyaargarow xooggan, waxaana ciidamo ka mida maamulkaasi si gaara ugu jiray saldhigyada ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo iyo in loo kala daabulo aagag kala duwan oo ka mid ah halkaasi, taasi oo xogtu ay tilmaamayso in markan uu muuqanayo duulaan saf ballaarana oo Somaliland ay markan dhankeeda qorsheynayso, iyada oo xogtu ay tilmaamayso in inta badan la arkayo dad ee ku sugnaa deegaanka Oog oo isaga qaxaya kadib xaaladda dagaal ee degdega ee deegaankaasi iyo sidoo kale xaaladda hubanti la'aanta iyo cabsida ee ku aadan in ciidamada maamulka Khaatumo ee dul jooga afaafka hore ee deegaanka Ooga in halkaasi ay duqeymo xooggan ku garaaci karaan daqiiqad walba haddii dagaal ama duulaan aagagaasi uu uga yimaado. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo ayaa saf dagaal uga jira jidaha dagaal ee maamulka Khaatumo deegaano kala duwan, gaar ahaana aagaga galbeed ee duleedka deegaanka Boqorkeyn, halkaasi oo maalmo ka hor dagaal qaraar uu ku dhex maray ciidamada maamulka Khaatumo iyo ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland. Sidoo kale dhanka iyo aagaga duleedka deegaanka Ooga iyo guud ahaan xuduudda deegaanada maamulka Khaatumo ee Somaliland gebi ahaanba waxaa ka jira xaalad diyaargarow dagaal, heegan buuxa iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo saf ballaarana oo xilligan aagagaasi ay gebi ahaanba sameynayaan ciidamadii ku sugnaa maamulka Khaatumo saldhigyada iyo aagaga difaac ee deegaanadaasi. Xogo culus oo laga helayo Somaliland, deegaanka Oog ayay kaga dhawaaqday Somaliland mar kale diyaargarow dagaal iyo duulaan lagu sheegay mar kale in Ciro iyo maamulkiisu ay tijaabinayaan markana in duulaan aagagaasi lagu qaado. Xogtu waxay tilmaamaysaa in dhaqdhaqaaqyo aan horey loo arag gudaha deegaankaasi ay ka bilowdeen, si gaar ah ciidamo beeleedyadii kala duwanaa ee beelaha Somaliland ayaa la isugu keenay deegaanka Oog. Sidoo kale waxaa ee saldhigyada qaar ee deegaanka Oog ka jiray dhaqdhaqaaqyo xoog leh iyo diyaargarow sida xogtu ay tilmaamayso. Sidoo kale ciidamo ee laga soo daabulay dhanka iyo deegaanka Oog ayaa soo gaaray ee deegaanka Balle Cumar, halkaasi oo maalmo ka hor ciidamada maamulka Khaatumo ay dagaal ku ekeeyeen, iyada oo dhaqdhaqaaqyada ka jira deegaanka Oog iyo deegaanada kale ee maamulka Somaliland ay u muuqanayaan markana qorshe duulaan oo mar kale maamulka ee Somaliland ee diyaarinayo kadib qorshihii duulaan ee uu ku fashilmay iyo dagaalkii xoogganaa ee ka dhacay duleedka deegaanka Boqorkeyn iyo deegaanada kale ee ku teedsan halkaasi oo dagaal qaraar oo saacado badan qaatay halkaasi ciidamada maamulka Khaatumo ay gacanta ku dhigeen, iyada oo ilaa iyo afaafka hore ee deegaanka Balle Cumar ee ciidamada maamulka Khaatumo ku gaareen ee dagaal halkaasi ka dhacay, kaasi oo la isla gaaray ilaa gabaldhicii maalmo ka hor dagaal qaraar oo halkaasi ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya markan in duulaankan oo muddo ay qorsheynaysa Somaliland markan inay bilowday tallaabooyin u muuqanaya go'aano dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo ay ka sameynayso dhanka iyo gudaha deegaanka Ooga oo ciidamo beeleedyo kala duwan gudaha deegaankaasi ee lagu soo daabulayo. Hoggaanka maamulka Khaatumo ayaa amray ciidamadii ugu badnaa ee jidaha dagaal diyaargarow dagaal oo aad u xooggan iyo abaabuladii ugu dambeeyey, iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan in markii ugu horeysay maamulka Khaatumo diyaargarow saf ballaarana oo isugu jira ciidamo kala duwan, hub iyo gaadiid dagaal oo ku jiray saldhigyada qaar iyo fariisimaha jidaha dagaal markan ay gaareen aagag hor leh oo ah difaacyo hor leh oo ciidamada maamulka Khaatumo ay gaareen iyo aagag diyaargarow dagaal oo halkaasi ay ka samaynayaan. Tani oo muujinaysa xaaladda dagaal ee mar walba ka jirta jidaha hore iyo diyaargarowga xooggan ee aagaga halkaasi. Mar weliba waxaa labada dhinacba ee u muuqanaya diyaargarow xooggan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo dagaal oo aan horey loogu arag aagagaasi. Dagaalkii ugu weynaa ayaa mar walba la filan karaa, iyadoo sidoo kale ee dadka deegaanadaasi ee gaar ahaana aagagaasi ay si weyn u soo warinayaan inay jiraan xaalad dagaal oo gebi ahaanba ka duwan.
Muddo ku siman sanad oo aagagaasi, xilli dhammaan jidaha aagaga dagaal ee ku teedsan ee maamulka Khaatumo ee si weyn markan loogu diyaar garoobay tallaabooyin xooggan iyo sidoo kale go'aano dagaal oo halkaasi ka jira. Xogaha ayaa sidoo kale tilmaamaya in gudaha deegaanka Oog lagu arkayo dad fara badan oo qaarkood isaga qaxaya, sidoo kalena halkaasi muuqanaya kadib damaca duulaan oo Somaliland mar kale ay ka shaqaynayso iyo dhaqdhaqaaqyada ay gudaha deegaanka Oog ka bilowday. Dadka qaar isaga qaxaya gudaha deegaanka Ooga ayaa aaminsan in haddii dagaal aagagaasi uu ka bilowdo, deegaanka ugu horreeya ee ciidamada maamulka Khaatumo ay si toosa u beegsan karaan ama ay duqeynayaanna uu noqonayo deegaanka Ooga, sidoo kalena halkaasi ay kala kulmi karaan khasaare xooggan iyo sidoo kale weerar kaga yimaada dhanka iyo maamulka Khaatumo. Deegaanka Ooga oo uu ahaa saldhig, sidoo kalena halkaasi ay xilligan ay ku soo daabulayso ciidamo beeleedyo kala duwan maamulka Somaliland, ayaa xilligan waxa ay dadka qaar ee deegaankaasi isaga qaxaya ama barakacaya markan ay dareemayaan xaaladda dagaal. Kumanaanka ciidamada horle maamulka Khaatumo ee duleedka deegaankaasi soo gaaray, damaca qorshaha duulaan ee maamulka Somaliland iyo tallaabooyinka xilligan soconaya, xiisadda dagaal ee ka jirta jidaha aagagaasi iyo diyaargarowgan ee saacadihii ugu dambeeyey si weyn looga dareemay.